Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa Brilliance Show, soo dhowaada. Ninkan cusub oo la doortay, Mujtaba Khumeyni, waa wiilkii uu dhalay Khumeyni. Horta wax yaraan ka ogaana isaga intaana gelin awoodda uu soo kordhiyey, jiilka cusub uu isticmaalay, Xuutiyiinta iyo Xisbullahi oo amar siiyey, Faransa oo durba oo usoo dirtay fariin, Talaabiib oo oroleysa. Intaana gelin, bal isaga aan gallo. Isaga in la doorto waxay keentay horta in kursiga lagu dagaalama meesha ka baxday, waayo qof kasta hore u yaqiinay, hore u talinay. Waa Khumeyni oo meesha fadhiya. Nahjigii, fikrigii, ideolojiyadii ay ku taagnaayeen Shiicadan oo laga wada xukumay dhammaan ayaa sii soconaya. Xiriirkii gudaha iyo dibadda ayaa sii soconaya. Waxa meesha wuxuu xiriir dhex marayaa oo coordination fiican dhex marayaa wadaadadii diinta iyo kuwii maamulka oo ciidanka ayaa xiriir fiican dhex marayaa. Waxaa bilowday jiil cusub oo ka soo maaxday odayaashii cilmigoodii, lana socda tiknolojiyadda adduunka oo qabsaday. Marka waana nin xiriir fiican la leh gudaha iyo dibadda, inta Shiicada xiriir kale leh, Jarmal ha noqoto, Faransa ha noqoto. Faransa abihi baa joogi jiro, xagga loo ceedhiyey. Okay, marka wuxuu soo kordhiyey markiiba markuu xukunka qabsaday jiilkii shanaad inuu dagaalamo. Hubka gantaalada noociisa ugu dambeeya ayuu ku dagaalamay. Ma uusan u yeelin xad waxa uu tuurayo. Waxaa la islahaa heshiiskii. Marka waxaa la leeyahay heshiiskii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mascuud oo aanu ku farxnay oon halka ka sheegnay iyo isagu wuxuu ku dhaqmaya hadda waxba kama jiraan. Haddadan magaalada Qatar waxaa laga lahaa dadku guryahooda galaan. Sacuudigu waa tan ololay meel kasta. Heshiiskii xataa waxaad is leedahay marka odayaashii kalea kula jiray oo heshiiska markuu isagu qabsaday kadib wixii dhan wuu laalay u egtahay. Okay, Faransa durbaba waxay soo dirsatay Iiraan markuu ninkan qabsaday, ayagoo ka cabsanaya. Waxay yidhaahdeen, "Ka jooji weerarkaad ku wado Khaliijka, waayo shidaalkiibaa qaaliyoobaya." Markuu qabsaday wuxuu ku hanjabay inuu dagaalami doono, burburin doonana xulafada. Sidoo kale shaydaanka ayuu ku tilmaamay labadoodaba. Okay, Yuhuuddu waxay qirteen saaka, waxay qirteen inay saddex qof ka dhimatay. Dee laba dhibcoodun ku darsadee. Marka waxaa ololeysaa, yani hadda dagaalka wuxuu isu bedelay dagaal oo kaabayaasha la iska dilayo. Okay, buna taxtiya. Okay, infrastructure damage baa labada dhinacba ka dhacaya, kaabayaashii baa la burburinayaa. Waad ogeydeen 30 gantaal bay ku dhufteen, ay ku dhufteen Iiraan. Waxaa isku darsantay hawadii iyo qiiqii iyo gaaskii baa isku darsantay. Sidoo kale maxaa keenay taas? Markii Guardian iyo Xayfa iyo Talaabiib dhulka la dhigay ayaa iyaguna waxay la yimaadeen arrintan, taas oo ma jirto wax human right la yirahdo, ma jirto, ma jirto international law wax la yirahdo, ma jirto, ma jirto wax kala qabanaya, ma jirto. Adigaa isku furfuray, kana qabso weyaan. Adigaa isku furfuray oo shuruucda adduunka jebiyey, dee tanna qabso weyaan. Arrinta ugu daran waxa weeyaan Trump iyo Netanyahu oo loo yaqaana Bibi marna ismayna lahayn haddii ninkan la dila Khumeyni dagaalku wuu sii soconayaa. Larijani baa u jawaabo oo saas ku yidhi. Waxay islaayeen haddii ciidamada la jebiyo way istaagayaa dagaalka. Isla Larijani baa u jawaabay. Sidoo kale waxay islaayeen haddii la geli shacabka, haddii la kiciyo ama Kurdiyin lasoo kiciyo, balse waxay kasii qaadeen geesinimo, isku xidhnaan unbay ka qaadeen. Markaad isku soo duduubto waxaad garanaysaa arrintu dhinacay u socdoad garanaysaa. Waxaad garanaysaa cadowga arrinta loo socdo inay tahay Muslimka inay tahay. Hadalkii Netanyahu ayaad ka garanaysaa oo ahaa annagu waxaanu burburinaynaa xulafada. Markuu sameynayo wuxuu yidhi waxaanu diyaar u nahay inaan burburino yacni isbahaysiga Shiicada ee xagjirka iyo isbahaysiga xagjirka ee Sunniga ee hadda samaysmaya. Eeg, waxay ogyihiin Sunnigu inay burbureen dagaalkii labaad kadib, aysan waxbaba ahayn, laakiin Shiicadu ay jiraan. Hadda aasaasmay maxaa laga wadaa marka? Waa cid walba oon Netanyahu aan xiriir la lahayn wuxuu yahay cunsuri. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Bakistan, waxaa ka mid ah Turkiya, waxaa ka mid ah Sacuudi. Waad ogeydeen alliancegii la sameeyey, lidka uu sameeyey maxay ahayd marka? Qubrus, Greek, Israa'iil, Etoobiya iyo Hindiya ayaa la sameeyey oo loogu talagalay Suniyiintan oo hadda bilaabmaya iyo Shiicada jirta lagula dagaalamay. Waa arrin clear oo afkiisa ka yidhi weeyaan. Okay, Itoobiyana waxaa loogu talagalay Soomaalidan iyo waxaan inay cunto, Carabtana dib looga soo weeraro ayaa loogu talagalay. Okay, Trump ayaa marka arrintii markuu yaabay dagaalkiina aysa filan waayeen, wuxuu yidhi shalay, wuxuu yidhi yacni maraakiibta qaada shidaalka waa inay geesinimo iska baadhaan, waa inayna cabsanin oy maraan.
20% waanu burburinay. Hadday burburiyeen maraakiibta, maxay u difaaci waayeen? Waa hadal iska hadala. Waxaa la yaab leh, Hindiya ayay haddana dhibaato kale ku dhacday. Hindi waxaa ku dhacday shidaalkii ay qaadan jirtay ayaa meesha ka baxday. Carabtiina dagaal bay la gashay oo xataa Carabtii ilaa 9 milyan oo Hindi oo joogtaa khatar ku jirta. Markaasaa Ruush bay u carartay. Ruushna xarash buu hayaa, waayo markii dagaalku socday Ukraine ee Turkiya waxay ciyaari jirtay balance of power, okay, west iyo east bay udhexayn jirtay. Hadda laakiin maxay samaysay? Waxay u tagtay Rush, waxay tiri: "Waxaan u baahanay shidaalkii." Waxaa lagu yiri: "Naaftadu way taalaa, shidaalka wuu yaalaa, laakiin sicirkii hore mee, sicir condition cusub baa jira." Waayo adduunka ma jirta maanta oo kale inaad xaggana la socoto, xaggana la socoto, waa in hal dhinac u go'daa. Waxaa kaloo kas aan ka baran karnaa hadalkan Putin uu ku yiri in uu noqday shidaalku inuu noqonayo hubka labaad oo lagu dagaalamayo adduunka. Okay, waxaa niyad jab ku dhacda marka Hindi shidaal lama hayaan, saaxiibna ma hayaan, Carabtina waa isku direen oo waxay la heshiiyeen Netanyahu. Beegsigan shidaalka labada dhinacba ay wadaan, waxaad garanaysaa dagaalka ugu daran inuu adduunka yahay dagaalka biyaha iyo dagaalka shidaalka, taasoo lagu hooban doono. Wuxuu yidhi: "Haddaanu Iiraan jebino," aan ku celiyo, "haddaanu Iiraan jebino, waxaa noo sujuudaya yani dalalkan Carabta oo ayagu dhowaanahan isku dayaya xaggaa bariga inay aadaan." Marka waxa weyaan waxaa loo socday Great Israel, Israa'iiltii weynaad ayaa loo socday ee lama filayna Carab baa baraarugay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inay Carabi baraarugtay, haddana ay doonayso xulufo kuwana hadda laga reen doono. Ninkan hadda Mujtaba Khumeynina inuu yahay nin cunsuri, inkastoo ku khaldan yahay beegsiga Carabta oo uu ku qasbayo inay kuwan raacaan, haddana xoogaa dhinac kale markaad ka fiirisa wuxuu gelinayaa inaad waxbaba ahayn, in gantaalkii uu difaaci waayey Maraykan idin difaaci waayey markii 2019-kii markii la weeraray Sacuudiga ay weerareen Iiraan uusan difaacin, 2022 markii Dubay ay weerareen Xuutiyiinta uusan difaacin, sidoo kale 2025-tii F-35 uu Israa'iil ay idin weerarto uusan difaacin. Waxay tusay waxay yihiin. Waxa cajiib ah hubkiisa difaaca ay Carabtu gadatay dhammaan qaar batrigaa ka lumay, qaar batigaa ka shaqayn waaye, qaar wuu kharaabay, because remote Maraykanka iskale markuu doonuu daminayaa, lanna hadday isticmaalaan oo xanaaqaan inay ku dhuftaan Israa'iil lama oga, lama doonaya. Wayna baraarugeen, inay wax noqdaan bay rabaan. Kuwana ciil baa haya, Carabtii bay ku dhufanayaan. Laakiinse waxaa fiicnaan leedoon aniga adiguba garanaynaa, maadaama ay baraarugeen, in laga daayo bahashan oo hal dhinac loo socdo. Iiraanna waxay isleedahay jaanis kalama haysa kuwan haddaad karbaashto ood burburiso 50% awoodooda iyo dhinac walbaba, adduunku wuxuu ku qirayaa super power inaad tahay, saasaad veto ku helaysaa. Maalmaha soo socdo iyo arrinta dhinacay socoto iyo Mujtaba Khameyni oo noqday ninkan loogu hadal badan yahay adduunka. Waan idin salaamaya.